Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa kormeer ku soo sameeyey qaab magaaleedkii cusbaa ee loo sameynayay xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo qaybtii u badnayd ay ka qaadatay oo ay qayb ka qaateen golaha deegaanka uu horkacayo duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waa Shariif Cali, waa halkii aynu ka bilownay master planka markaynu bilaabinay. Waddadani waxay ahayd maalintii waddadii saddexaad ee xagga magaaladu dhaadhacaysa. Mudane wasiir, waddooyinkaanu samaynay waa 52. Inta xaggaa ka soo jeeda marka bari iyo koonfurta laysku daro waa dhowr iyo 30 waddo, inta kalena waa xaggan. Tacabkaasi wuxuu ku yimid marka hore xagga Alluu ka yimid, Alle ka sokow xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka oo shaqada muddadii aanu wadnay u dhabar adeegay, marka horena hawsheeda iyo qorshaheega soo diyaariyey. Waxaynu u baahannahay inaynu tacabkaa ay golaha deegaanka iyo wasaaradduba galeen inaynu ka madhe dhalno oo aynu ilaalino.
Saaka waxaynu kormeer ku soo maray, sidaa la socoteen, jiho kasta oo ka mida waddooyinkii master planka oo gebagebo ku dhow casayntoodii. Waxaa inoo harsan qaybtan iminka aynu taagannahay. Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu iyo golaha degaanka oo iskaashanaya, alle mahaddi waa gebagebo. Waxaana farxad noo ah inaad maanta gebi ahaanba soo wada marto.
Saaka halkan waxaa kormeer inoogu yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo indhaindhaynayey hawshii ballaarnayd ee magaalada Gabiley ay ka waday wasaaradda howlaha guud ee master planka, oo runtii ka mid ahayd mashaariicihii aanu gol ahaan qorshaysanay 2019-ka inay magaalada Gabiley ka fulaan, oo saa ka warqabtaan aanu runtii bajedkeyga aanu daboolnay. Wasaaraddana aanu aad iyo aad uga mahad celinayno sida xilkasnimada leh ay hawshaasi u fulisay, iyadoo sida isiduu inoo sheegayey 52 waddo oo ta ugu yarina 1 kilomitir tahay, ta u dheerna 5 kilomitir tahay, ayaa iminka 1 kilomitirka la qorshaynayay inooga fulay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey mashruucan aadka u qiimaha badan leh aynu maanta soo kormeeray, wasiirku kormeerka inoogu yimid, iyo mashaariicdii kale ee ka horreysay ee gobolka ka fushayba sida degmada Wajaale. Sacaadata wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa muddadii aad xilka haysay howlaha muhiimka ah ee gobol ahaan gobolkan Gabiley runtii ay wasaaradda howlaha guud iyo gobolka.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo uu hormuud ka yahay guddoomiye Maxamed Amiin. Hawshan intay socotay iyo say u soo diyaariyeen iyo qarashkeeda iyo arrinkeedaba ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha howlaha guud, annagoo ka qayb qaadanay xoog iyo maalba lafteedu. Waxaan halkan kormeerkii maanta ka muuqata in dadaal weyni uu ku dhacay, dadaalkaas oo ay geysteen golaha deegaanka, dadweynaha Gabiley oo aan u mahadnaqayo, iyo maamulkaba guud ahaan. Cid kasta oo ka qayb qaatay hawshaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan keliya halkan ka odhanayaa laba arrin. Waxaa gebagaba ah waddooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa si aad arkayseen. Waxaan odhanayaa laba arrin oo kale oo ku saabsan arrinkan, oo ah beeraha ku yaalla dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitir dhexdooda ku yaalla, in dadkii lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe, ugu dambayn saa dambe, magaalada gudaheeda la calaamadinayo. Gebig ahaanna aanu dhammaystiray meelihii la calaamadinayey aragtidoodii iyo calaamadintoodii. Calaamadintoodii ma aha in khadkii la mariyo, waxa weeye in kulli maamulka degmadu oo maayarka hormuud yahay ay noo soo gudbiyeen, taas oo ama aroortiiba la bilaabayo ama saa dambeba la bilaabayo. Marka dadweynaha Gabiley waxaan ka codsanayaa sidii hawlihii horeba uga qayb qaateen Oo ay ku mahadsan yihiin iminkana inay uga qayb qaataan, taasaan ku guwaabinaya dadweyne.
Waa Muse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.